Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Hiiraan Weyn. Bartamaha magaalada Beledweyne weli waxaa markaasi yaala haraadiga qaraxyadii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Muuqaaladan aad hadda arki karaysaan waa halkii uu ka dhacay qaraxii labaad oo ah ee kasoo horjeedka amaba isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan, qeybta laamiga saarneed. Waxaad arki karaysaan burburka gawaaridii ee goobta uu qaraxa ka dhacay ku basbeeshay oo weli halkan yaala oo aanan la qaadin. Goobihii dumay qaarkood ayaa weli sidoo kale aanan la dhisin. Weli meeshu waxaa laga dareemayaa wixii halkan gaaray oo dhibta ahayd. Dadka kala duwan weli waxaa lagu guda jiraa in la aruuriyo guryihii halkan ku dumay dhismayaashoodii iyo sidoo kale in gaadiidkii halkan ku basbeelay oo ku isqarxiyay uu ka mid yahay iyo gaadiid kaleba weli goobta lagama qaadin. Taas waxay muujinaysaa inta ay la ekaayeen wixii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Tirada dhimashada ee hore loo shaaciyay ayaanan wax isbeddel ah ku imaanin oo sida maamulku uu sheegay ahayd 48 qof oo dhimasho ah iyo dhaawac ah tiro ka badan 100 qof. Qaar ka mid ah dadkii dhaawacyadooda halkan ay waxyeeladu ka soo gaartay ayaa xilligan lagu dabiibayaa meelo kala duwan oo Muqdisho iyo dalka dibadiisaba ah, Nairobi ay ka mid tahay oo qaar ka mid ah dhaawacyadii halkan waxyeeladu ay ka soo gaartay la gaarsiiyey magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ah. Isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan ayaa u baahan in gurmad degdeg ah la gaarsiiyo ama u baahan in dib u dhis lagu sameeyo. Waa isha ugu weyn ee isbitaalada ku yaala magaaladan oo si bilaash ah waxyaabaha dadku ama daawada usoo doontaan inta badan ay ka heli jirayeen marka laga reebo waxyaabo aanan badnayn. Isbitaalada magaalada ayaa dhankooda dadaal ugu jira sidii ay u xakameyn lahaayeen una buuxin lahaayeen booskii uu baneeyay isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Dadkii kala duwanaa ee halkan hantidu ay ku basbeeshay ayaa u baahan in gurmad la gaarsiiyo. Goobo ganacsi oo fara badan oo halkan ku yaalay dhammaantood waa ay burbureen, mana jiraan wax lagala baxay oo markaasi agab ahaa. Daawadayaal, ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan kooban. Waan idinkaga warbixinayna goobihii musiibooyinka ka dhaceen habeen ka hor ee magaalada Beledweyne ahayd. Waxaan ahay Yaasiin Cali Axmed, nabadgelyo.